Dowladnimada la qaatay, digriyada ka soo qaatay ee wadamada dibadda. Waa caan, waa maamo weyn hadda. Dadkuma yaqaano oo dadka inta reer magaalka baa garanaysa, oo qofkii ugu muddada dheeraa ee director general noqda muddo intaa la eg, oo weliba dumar ah, Faadumo iyadaa saxeexday. Labada buug oo Jaamac ma leh, waxaa iskale ummaddii Soomaaliyeed baa leh, waayo wuu wareejiyey, wuu saangareeyey. Marka haddii la iibinayo labadaa buug, waa hantidii Soomaaliyeed oo la iibinayo. Qofkii iibiyaana kharashkii uu ku daabacay mooyaane, inta kale dee wax walba waa la dhacay. Waxyaalaha un dee la qaatay un bay noqonaysaa, laakiin xoolo dowladeed bay ku noqonaysaa labadaa buug. Horta saha loo fahmo, oo Jaamac baa qoray, laakiin wuu wareejiyey bugaagtaas, akademiyadii baa ka iibsatay. Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta waxay ahayd hay'ad u qaabilsan fanka iyo sugaanta, sida magaceedu yahay, oo institutiona oo Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare hoos imaanaysay. Laakiin buuggan Qaranjabka markuu Xamar ka yimi, Xamar buu lahaysto ku noqday Aw Jaamac, oo ilaa iyo 1994kii joogay. Buuggaa wuxuu ku qorayaa wax alla wixii uu indhaha ka qaaday intuu Xamar joogay. Wuxuuna soo dhiganayaa arar fara badan oo dowladnimadii iyo ku saabsanayd. Qisadan aad ula yaabay waxay ahayd buuggaa ku qoran. Wuxuu ihi maalin anigoo suuqa Ansaloti maraya, Ansaloti qofka yaqaana yaqaano, waa suuq ka mid a suuqyadii orijinaalka ee xaafadda Waaberi, Xamar Jajab ku yaalay ee laga adeegan jiray toddobaatanaadkii, lixdamaadkii, intaan Xamar weynaan. Waa 69kii bishii Sebtembar, anoo ka adeeganaya buu yidhi Aw Jaamac. Inta badan single buu u badnaa. Maamadu guursadaba markay laba saddex dhashay kala tegi jireen, carruurtan isagaa korin jiray. Carruurtii oo aan iska kala garanaynin baan maalin waxaan ku idhi, Aw Jaamac, carruurta tan kala hooyada ah ee waaweyn ee yar yarba leh ee haddana sidan isugu xidhan, yacni sidee buu dhaqankani ka ahaa? Waan u tegi jiray oo xaafadda Waa Beri dugsigii hoose dhexe uu haystay, wiilkiisii Cabdulaahina dugsigii Maxamudiinkii Maxamuud Miro madax ka ahaa. Marka gelika dambaan u tegi jiray, la sheekaysan jiray oo warqadaha yaryar ee daraafka ee af Soomaaliga, ilaa printer ma jirine, iyo isagoo buugaagta qoraya ii dhiiban jiray oo odhan jiray, "Daraafkan ii yara samee." Waa af Soomaaligii dee aanu baranay, wax ku baranay ee dee aanu dadka waa ka badinay anagoo af Soomaaliga. Marka daraaf yar baan usan samayn jiray, uu ii dhiiban jiray. Wiilkiisi oo kalena haba iska ag fadhiyi jiray. Halkaasaan rag badan oo waaweyn oo u imaan jiray ku bartay. Waa 87 iyo 88 iyo 89, saddexdaas sannadood ee lasoo qaxay oo intii ka horreysay. Marka wuxuu yidhi, carruurtan waxaa sidaa u galay hooyooyinkood baanu kala tegi jirnay buu yidhi. Haddii hooyooyinkood ay la joogi lahaayeen oo kulligood rag kalaa wada guursaday, dee mid waliba kee dhashay bay bah ku tilmaami lahayd oo bahbah bay noqon lahaayeen. Waxay sidaa loola noqdeen oo ay u shalla yihiin. Maamooyinkooda waa u tagaanoo way booqdaanoo way ixtiraamaan, laakiin dee sidanay u wada noolaayeen. Anigoo aabba baana koriyey. Marka dee 10 aabba ma lehe, halkaas ayaa maaragtay arrintaas ka dhacday. Aw Jaamac wuxuu yidhi, anigoo Oktoobar, bishii Sebtembar 14keedii 1969, anigoo maraya suuqa Ansaloti ayaanu nin iska soo horbaxnay. Buuggay ku qorantay, Cabdicaamir la yidhaahdo oo aanu asxaabtii hore isla ahayn. Wuxuu yidhi, waxaan ku riyooday xalay maya Oktoobar bay ahayd, Oktoobar 18keedii bay ahayd. Show ilaa inqilaabka 2 maalmood baaba ka dhimanba. Madaxweynaha 15kii Oktoobar baa la dilay 1969. 3 maalmood deliberation baa soconayay in qofkii madaxweyne sii qaban lahaa, oo baarlamaankii baa isku khilaafay. Qoladanana show ilaa militarigana show ilaa 1966 bay soo diyaar garoobayeen oo tabliiqooda iyo inay dee maaragtay uu 25kan ina inqilaabka la dhigay xulanayay oo muddo dheer. Waa dowladda dhana ogaan weyday askarteedii oo inqilaab diyaarinaysa inay ogaato oo xuuraankooda ka waraysa. Waa dowladda ogaan weyday. Dee waxay ku mashquulsanayd waynu garanaynaa. Waxaa lay ugu dhaartay habeenkii inqilaabku dhacayay, markii la qabqabanayay wasiiradii qaar, raggaa raggii ugu micnaha badnaa, nin baa waxaa loogu tegay gurigiisi iyo Xamar. Markaad ma lay maqlayaa ya?
Ha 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 ha, si wacan, si wacan, si wacan.
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Si wacan baa lagu maqlayaa.
Waxaa loogu tegey gurigiisii markii waa laga warhayay nimankani, nin waliba sirdoonka militariga oo military intelligence marka Axmed Saleeman baa haystay. Axmed Saleeman waxaa ku barateen uun markuu dee NSS sirdoonkii Soomaaliya haystay, isagoo minjira buu sirdoonkii Soomaaliya haystay. Marka sirdoonku wuxuu u qaabilsanaa militariga xuuraanka de iyo wardoonka. Habeenkii inqilaabku dhacayay nina lama raaraadin, Xamarna way koobnay, nin walba gurigiisii baa la yaqaanay, waqtigu soo seexdaa la yaqaanay, raggii la qabtay wasiirada ahaa on time unbaa nin walba loogu tegey. Waxa buugga ku qoran, nin baa loogu tegey gurigiisii wasiira oo aan wasaaraddii uu madaxweyne uu ka ahaa wasiirka 11 cisho tegin. Habeenkay qabanayeen meel daaradahoo baddu ka soo dhacdo, xaafadda la yidhaahdo Liido area deganaa, baddu waa saa uga soo dhacda Liido, laydhaasuu qaadanaya. Xamarna humidity yar baa ka jiro, kulayla. Garan intuu la baxo surwaal gaaban gashaday ayuu halkaa kusii leersanaya, badda saa u eegayay. Waxaa u baxaya ila waxaan ma jiraan YouTubeyadan iyo cajalad kuwa saxamada ee wareega ah baa markaa soconaya waqtiga ah. Heesaha marka la dhegeysanayo saxamaa la iibsan jiray sida DVD-gii oo kale. Marka hees baa u baxaysa buu yidhi, Sex Machine. Hees baa u baxaysa buu yidhi, Sex Machine la yidhaahdo, oo hadda haddaad YouTube-ka ka raadiso 62dii dhallinyaradii ilaa 70kii ilaa 71dii soo gaadhay, ilaa dhallinyaradu marba hees bay jecel yihiin, ay dhegeysan jireen oo Sex Machine la yidhahdo, nin James Brown la yidhahdo qaadi jiray. Oo haddaad heestaa imika YouTube-ka geysa Sex Machine, waad arkaysaa weli still life, wasiirkii oo dhegeysanaya oo marba intuu kaco saa u dhaansi garaynaya, oo guriguna waa town house oo kale oo guryihii dee Talyaanigu dhistaya. Marka wuxuu yidhi saas uu ciyaaraya, heestaas u dhegeysanaya, dee waa nin reer magaalo oo midhaheedii oo dhan dhakada ka haya oo dusha ka haya. Waa wuxuu ku leeyahay wuu enjoy garaynaya. Labada lugoodun baa saa inta looga laado iswaalay ayba katiinada ugu dheji.
Wasiirkee buu ahaa, Dhamow awow? Wasiirka magaciisa ma garan.
Ma sheeg sheegi mayna hadda, waa marxuum, waa marxuum hadda walaal.
Sheega haddana waa dusan noolayn, iska daa.
Ma walaal, waa marxuum. Marxuumkana dee moogta xuquuq buu leeyahay. Ilaahay baa dee qof walba la xisaabtamaya. Annaba ina lasoo hadal qaado marka dhiban ma jeclin, laakiin actionkii un baan sheegay. Marka saasay u dhacday, waa la soo qabtay, weliba uu dagaalamay oo nin buujimista buu ahaa. Buujimista waxa weye ninka feeryahanka ee professionalka feerka ku ah ayuu ahaa. Dee nimanka wasiiradii horena Xamarda waxay cuni jireen bahal soor la yidhaahdo, baastadan iyo bariiskan iyo waxaan ma jirin. Cunto nafaqa ah oo wadani oo dalka lagu sameeyo. Ha bama digirtu niyo special bay ahayd, laakiin waxaa jiri jirtay Xamar maalintii bahal soor la yidhaahdo, ugaalidan aad qofkii Nairobi soo maray baa soo maray.
Soortu waa cunto wacane.
Oo inta saxan weyn lagu soo rido yaa suugo cajiiba loo samaynaya oo khudradii oo dhan leh. Markaasaa inta sidaa loo soo xeedheeyo yaa saa loogu shubaya suugadii oo dhan gebigeediiba. Markaasaa muuskii iyo saladkii oo Afgooyadan laga soo gooyay, 25 miles baa laga soo goynaya, wax walba organic. Iyana wasiir iyo guriga canow degan iyo air conditioner ka baxayaan, wasiirna ah, xisaabtiina haysta, heestaa Sex Machine buu iska daartay. Marka waaba enjoy garaynayaa, diintuna waa ku yarid berigaasoo dadku cilmaaniyiin bay u badnaayeen. Waabu adduun militarigan inqilaabka diyaarinayba raggani ma oga, wasiiradan iyo xataa kii gaashaandhigga Helowla Macallin Xasan, muxuu ahaa ninkii SBM asaasay la odhan jiray, Cumar Macallin walaalkii, waa ninkii shirkadda Coca-Cola iska lahaa. Xitaa ma oga waxa kan, waana wasiirkii gaashaandhigga. Janankiisii militariga ee uu xukumay waxa uu wado xataa ma oga. Ilaa inqilaabka waynu maqalay une, qaabku u dhacay marka lagaaga sheekeeyo waxaad odhanaysaa war dowladdii 9-ka sane, odhanaysa war dowladdii 9-ka sane, odhanaysa war dowladdii 9-ka sane cadday iya lahayd, raggu maxay qabanayeen? What's going maxaa ka khaldanaa moogta? Wiilal yarar oo military ah, shan nin oo senior ahoo odayaala baa ku jiray oo booliiskii hore ka yimi, oo Maxamed Siyaad Barre iyo Xuseen Kulmiye iyo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo in Qorsheel iyo Siciid Qorsheelkan Garowe jooga aabihii iyo nin la odhan jiray, muxuu ahaa, Maxamed Cayanaashe Guuleed oo berigii saddexdii neel dildilay ku jira. Toddoba nin bay ahayd nimanka booliiska laga soo bedelay militariga lagu soo daray. Waxa kaloo dhan dhalinyaradii Saanheer iyo Soviet ka wada timi bay ahaayeen, Axmed Saleemaan iyo dee inta kale waxaa dhan Axmed Xasan Muuse iyo Muuse Rabiile iyo kulligood waa junior saraakiil wada laba xidiglayaal iyo kabtanaa, laakiin markoodii hore hay iskuullo iyo kolleejyo cajiiba ka baxay oo dhisan militarigana.
Laakiin qabiil walbana way lahaayeen, soomaha, Dhamow?
Dee 25-ka nin baa ka eeg.
25-ka nin baad baan kuu tirinaya. Maxamed Siyaad Barre iyo janankii ciidanka cirka ahaa ee Calimataan Xaashi la odhan jiray iyo Cabdulqaadir Xaaji Masalle Mareexaan bay ahaayeen.
Saddexdaas Mareexaan baa ahaayeen.
Saddexduba Mareexaan bay ahaayeen, saddexduba.
Oo kaalay.
Ii kale andhameey.
May, su-aalan ku weydiiyo. Ma dowladdii rayidka ahay baa saddex ninoo Mareexaana saddex janan ka ahaayeen, jananka militariga iyo jananka ciidanka cirka?
May, imaad fahmin, imaad fahmin. Golihii sare ee kacaanku 25 sarkaal baa inqilaabka sameeyey. 25-ka saraaga ee inqilaabka sameeyey wiikaad 25-ka nin ee sameeyey, taliyo horino militarigaabaa ku jiro laba xidiglayaala. Ciidankiisi uu saraakiishii isaga la aydheeda ahayd ee maalintii uu aadan uu dhintay Jenaraal Daa'uud, wuxuu ahaa abaanduulaha ciidanku ahaa. Markuu Jenaraal Daa'uud dhintay, isagaa taliya ciidanka noqday. Dabadeedna tabliiq buu sameeyey soo inqilaab u dhigo. Saraakiishii uu xukumayey ee dhallinyarada ahayd oo weliba reer waqooyi u badnayd markaa iyo dhallinyaro kaluu xushay oo laba xidiglayaal iyo kabtan. Raggaas inqilaabka markay dhigayaan waa 28, waa 30, waa 32, marka laga reebo sideed nin oo Maxamed Siyaad Barre ku jiro. Inta kale waa dhalinyaro.
Maxamed Siyaad Barre mise jir buu ahaa markaa?
52 buu ahaa maalintuu inqilaabka dhigay.
Ma 69-kiiba 52 ahaa?
52 buu ahaa, yes, ha.
Haya, hay, ku soxo.
52 buu ahaa.
Iyana yar baa ilma yar baa.
52 buu ahaa. 31 iyo bay ahaayeen, 29 iyo 32 iyo ragga 52ga iyo 50ga iyo ahaa waxay ahaayeen Maxamed Siyaad Barre. Horta waan kuu tirinayaa, saddexdaa nin Mareexaan bay ahaayeen Maxamed Siyaad Barre mooyaane. Jananka ciidanka cirka isna Mareexaan ahaa oo Calimataan Xaashi, waa duuliyihii labaad ee Soomaaliya waxbarta, isaga iyo nin la oran jiray Maxamuud Maxamed Faytaan oo gaala jecel ahaa oo muddo hadda 8 sano laga joogo isagoo 91 jira ku dhintay Addis Ababa. Labadaa nin waxay ahaayeen fashistihii Talyaaniga wax soo baray oo arrinkoodu gaar buu ahaa, oo waa labadii duuliye ee ugu horreeyey ee Soomaaliya ee diyaarad duuliya. Marka Calimataan iyo Maxamed Siyaad Barre iyo ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Xaaji Masalle oo wiil yar ahaa, 28, 29 buu ahaa. Saddexdaa nin waxay ahayn Mareexaan. Laba Dhulbahantay ahaayeen oo Axmed Saleebaan iyo Maxamed Cali.
Cabdalle.
Ii kaadiye bal.
Dee, muur gal libaaxo, inaad horta maxaa loo soo boodaa? Ninbaa hadalka watee, ku soco.
Laba nin Dhulbahantay ahaayeen oo Axmed Saleebaan iyo Maxamed Cali Shire ahaayeen. Laba Ogaadeen bay ahaayeenoo Maxamed Cumar Jees iyo nin korneylo boliiska ahaa la odhan jiray Maxamuud Mire Muuse oo looyar ah oo haddii badankeeda leeyahay prosecutor uu dhintay iskuulka.
Waaye, labo iyo labo iyo saddex waa toddoba wey halkaasi.
Laba Maxamuud Saleebaan bay ahayd, waa Maxamuud Geele Yuusuf iyo Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. Soo laba maaha?
Waa sagaal, waa labadaas, waa Majarteen Maxamuud Saleebaana.
Ha, Isaaqu afar bay ahaayeen: Saada Bokor oo Habar Jeclo ah, Axmed Maxamuud Faarax Axmed Alxawas oo Habar Awal ah oo Ciise Muuse ah, Axmed Xamsan Muuse oo Habar Jeclo ah oo weliba reer Abtilooy oo Dhulbaanta dhalay, Axmed Xasan Muuse, nin kalaa jiray.
Waayo, afar afar bowda, sagaal iyo afar waa 13 halkaas.
Soo 3 sano ma aha?
Ah.
Hawiyahan kuu soo qaadaya.
Waay.
Xuseen Kulmiye iyo oo Abgaala, Axmed Maxamuud Aadan oo Axmed Qoor Weyne la odhan jiray oo Abgaal Oo Wacayslaha.
Labo.
Labadaa ninba Xasan Sheekh Maxamuud bay isku reer ahaayeen. Nimanka la yidhaha Wacaysluhu Abgaalka madaxdooday ahaayeen. Soo laba maaha?
Waay.
Waxaad ku dartaa Salaad Gabayle Kediyo oo isna Abgaal ahaa oo isna Wacaysle ahaa.
Saddex.
Soo saddex maa? Saddex saddex waxaan ku tiriyay Abgaal, soo maaha?
Ah, oo weliba Wacayslaa.
Nin Maroorsadoo la odhan jiray Maxamed Sheekh Cusmaan oo wasiirka maaliyadda noqday ku dar.
Waa afar.
Waxaad ku dartaa nin markuu golaha sare kacaanka ku jiray 2 bilood.
Ku soco, ku soco.
Nin golaha sare ee kacaanka markuu 4 bilood ku jiray laga saaray oo khabriye cabahaay oo intuu Liida tegey baar Liido rasaas ka riday oo Habargidir nin sacdo reer Hiloolaa buu ahay, waxaa la odhan jiray Bashiir Yuusuf Cilmi.
Shan.
Soo shan maaha? Waxaad ku dartaa mid baa iga maqan, ina waa soo heli doonaa.
Midkaasina waa Maxamed Cali Samatarde.
Waa Xawaadle, waa Xawaadle.
Waxa weeye.
Xawaadle.